Shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada ee looga hadlay dib u habeynta aqoonta shaqaalaha iyo sharciga dawada ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Shirka horumarinta tubta arrimaha bulshada oo maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijka dib u habeynta aqoonta shaqaalaha oo ay wado wasaaradda shaqada iyo horumarinta bulshada iyo sharciga dawooyinka oo ay diyaarisay wasaaradda caafimaadka iyo kheyraadka bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo gudoomiye kulanka maanta ayaa sheegay in dowladda ay ka go-an tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay siiso adeegyo caafimaad iyo waxbarasho tayo leh si sare loogu qaado horumarinta nolosha iyo waxsoo saarka bulshada. Sharciga dawooyinka ee maanta lagu soo bandhigay tubta horumarinta arrimaha bulshada ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxay u gudbinaysaa golaha wasiirada si ay u ansixiyaan loona horgeeyo golaha sharci dejinta. Halbeegyada sanadkan laga doonayo inay ku guuleysato wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaa qayb ka ah dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka iyo horumarinta siyaasadda iyo barnaamijka ammaanka bulshada, halka wasaaradda caafimaadka laga doonayo inay dhaqangeliso xeerka qaran ee xirfadda caafimaadka, aasaasida iyo ka shaqaysiinta guddiga qaran ee la socodka dawada, dhismaha kaydka qaran ee dawada iyo sidoo kale aasaasaamida macadka qaran ee caafimaadka.
Maanta waxaan ku sugannahay wasaaradda dhallinyarada isboortiga qaybteeda xarunta Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagu qabtay shirkii guddi hoosaadka guddiga arrimaha bulshada ee golaha wasiirada oo uuna hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre. Qodobada ajandayaasha looga hadlay maanta waa dib u eegista shaqaalaha rayidka ee dowladda iyadoo loo eegayo heerka aqoontooda, darajada iyo wixii la mid ah ayaa ahaa qodobadii ajandayaasha maanta looga hadlay. Soo jeedin kale oo qaab dhismeedka hay-adaha dowladda iyo astaynta awoodaha dowladda oo looga soo hadlay tubta siyaasadda arrimaha siyaasadda loo dhan yahay shalay ayaa maanta qaybta arrimaha bulshada ay ku leeyihiin iyadana lagu soo bandhigayay. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay sharciga daawada oo ay soo gudbisay iyadana wasaaradda caafimaadka, taasoo guddi ahaan arrimaha bulshada maanta loo dulmaray si loogu gudbiyo golaha wasiirada oo uu maro akhrintii koowaad. Waxyaabaha kale ee lagu soo qaaday waxay ahayd faritaano howlihii hore ee shirkii hore loogu qabtay ka dhinnaa wasaaradihii iyo gobolka Banaadir si ay u dhammaystiraan, sida nadaafadda isbitaalkii Banaadir oo gacanta dowladda markii horena ku jiray, laakiin si informal ah ayaa loo maamulayay, laakiin dowladda hadda si rasmi ah iskoolaadkii dalka iyo isbitaaladii dalka oo ay baahiyaha gaarka u qabeen hooyada iyo dhallaanka iyo dadka Soomaaliyeed. Waayo waxaan dadaal dheer xukuumadda ay ugu jirtaa iyo guud ahaan dowladda in dadka Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah iyo caafimaad lacag la'aan ah. Jidkaas dheer oo loo maraayo sidii dadkeennu ay u heli lahaayeen ayay qayb ka tahay. Marka warbixin ayaa laga soo jeediyey wasaaradda iyo gobolkaba, gaar ahaan isbitaalka Banaadir heerkiisa sidii loo tayayn lahaa sariiraha iyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, qaybtii nadaafadda in lasoo dhammaystiro isbuucyada soo socdo, warbixin buuxdana looga soo gudbiyo guddiga si loogu sii gudbiyo golaha wasiirada haddii Allaha awoodda la ogolaado. Aadaan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan, aniga iyo Olombikada iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaraddaba waxaan diyaar u nahay in aan marxabaynay maanta golihii guddiga, guddigii joogtada, guddi hoosaadkii golaha wasiirada ee arrimaha bulshada oo uuna hogaaminayay Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Faaduma Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.